Kulanti habboon daawadayaal, halkan waa Diiradda TV. Muuqaalkan waxaynu ku eegaynaa macluumaadkii ugu dambeeyey dagaalada u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan, dhaqdhaqaaqiyada soconaya, hanjabaadada garabyadu ay isu dirayaan iyo sidoo kale goobaha istaraatiijiga ee la duqeeyey saacadihii ugu dambeeyey, xilli Ilaalada Kacaanka Iiraan ay sheegeen inaysan ku ekaan doonin keliya Kuweyt, ayna beegsan doonaan goobo kale oo muhiima sida saldhigyada iyo goobo kale oo shidaalka laga soo saaro oo ku yaala Baxrayn, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Qatar iyo goobo kale oo Khaliijka dhaca. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey hanjabaadaha Maraykanka oo sii kordhaya, xilli dagaalada u dhexeeya garabyadu ay noqdeen kuwa xargaha sii goosanaya, laguna beegsanayo kaabayaasha muhiimkiihi ee ku yaala gudaha Iiraan iyo sidoo kale Khaliijka, xilli Maraykanka lagu eedeeyey guud ahaanba inuu ka been sheegay dhacdadii lagu weeraray ciidamada iyo saraakiisha ku sugnaa saldhigga ku yaala Jordan ee la beegsaday, islamarkaana lagu dilay saraakiil iyo xubno muhiima. Waxaan idinla wadaagayaa macluumaad guud oo ku saabsan guud ahaanba dagaalkaasi, sawirka guud, sida ay xaaladdu wax tahay, iyo sidoo kale macluumaad guud oo ku saabsan dagaalkaasi ayaan kula wadaagayaa, xilli dagaalkii Gaza mar kale uu qarxay, islamarkaana Israa'iil ay beegsatay goobo muhiima oo ku yaala gudaha marinka Gaza. Macluumaad ku saabsan umuurtaasi ayaan idinla wadaagayaa, xilli ay ka digeen guud ahaanba kooxaha Xamaas iyo sidoo kale kuwa ka dagaalama gudaha waddankaasi Yemen ee Xuutiyiinta. Macluumaad kooban oo ku saabsan arrintaasi ayaan muuqaalkan ku eegayaa, hadduu Eebaha raalli ka noqdo. Daawada, soo dhowow. Hadday tahay markaaga kugu horeysa ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta naga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalkan oo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlihii aanu halkan usoo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si abaqaan. Dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka ayaa xargaha sii goostay, waxaana garabyadu ay beegsanayaan goobo istaraatiijihi oo ku yaala gudaha wadamada Khaliijka iyo sidoo kale gudaha deegaanada waddankaasi Iiraan. Saacadihii ugu dambeeyey Maraykanka ayaa kordhiyey duulaanadiisa goobaha muhiimka ahi, isagoo beegsaday dekada iyo sidoo kale goobo kale oo rayid ah, waxaana taasi ay sababtay in hanjabaada culus ay diraan ciidamada Ilaalada Kacaanka Iiraan. Sarkaal sare oo la hadlayay wargeyska The Faris ee ka soo baxa gudaha waddankaasi ayaa waxa uu sheegay in keliya aysan ku ekaan doonin Kuweyt weerarada ay qaadayaan haddii Maraykanka uu kordhiyo beegsiga goobaha muhiimka ahi ee ku yaala waddankooda. Waxaana ay hoosta ka xariiqeen, ama sarkaalkan uu hoosta ka xariiqay, inay sidoo kale beegsan doonaan goobaha shidaalka lagu sifeeyo, kuwa lagu kaydiyo ee ku yaala Imaaraadka Carabta, si lamid ihi Qatar. Sidoo kale waxa uu sheegay inay beegsan doonaan Sacuudi Carabiya. Saddexdaasi dal ayuu si toosahi carabka uga dhuftay sarkaalkan oo aanan magaciisa warbaahinta u isticmaalin, islamarkaana ka mid ah ciidamada Ilaalada Kacaanka Iiraan. Waxaana tani ay muujinaysaa guud ahaanba inuu jiro khasaare xoogan oo Iiraan soo gaaray oo la xiriira guud ahaanba dhaqdhaqaaqyadii u dambeeyey ee dhacayay. Sidoo kale waxaa lagu haystaa Maraykanka marin habaabinta uu ku sameeyey guud ahaanba arrinta la xiriirta weerarkii lagu qaaday saldhigga Jordan ku yaalay ee ay weerareen ciidamada amase diyaaradaha sida qumaatiga ugu duula ee dowladda Iiraan, kaasi oo xaddi khasaaro xoogan uu ka dhashay. Saldhigga Muwaafaq ee ku yaala Jordan ee la beegsaday ayay warbaahintu si weyn uga hadashay, waxaana si weyn loo hadalhayay saacadihii ugu dambeeyey in laga been sheegay guud ahaanba xaddiga khasaaraha ka dhashay. Wargeyska New York Times ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku si cad uu uga been sheegay guud ahaanba Dadkii ku waxyeeloobay ama saraakiishii ku dhimatay kuna dhaawacantay gudaha saldhigga Jordan ay dowladdu ka been sheegtay. Xaddiga khasaaraha ayay sheegeen in 10 qof oo dhimashihii kor u dhaafaysa iyo laba qof oo sidoo kale waa 10 qof oo dhaawaca iyo sidoo kale laba qof oo dhimashihii ay gaarayaan xaddiga guud ee khasaaraha ka dhashay weerarkaasi, walow uu weerarku intaasi ka khasaaro badan yahay islamarkaana la qarinayo. Haddana wargeyskan oo ka soo baxa Washington waxa uu si cad u sheegay in tani ay tahay tallaabo marin habaabinina, islamarkaana bulshada Maraykanka ahi lagu marin habaabinayo. Waxa uu sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin uu ku sheegay in looga jawaabayo guud ahaanba, laguna soo bandhigayo caddaymaha guud ee weerarkii ka dhacay saldhiggan ku yaala gudaha Jordan ka gadaal weerarkii Iiraan ay ku beegsatay. Wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Maraykanka ayaa waxa uu isagu dhankiisa hoosta ka xariiqay inaanu jirin guud ahaanba xaddi khasaare oo xooggan oo ka dhashay weerarkii dhacay, waxaana uu sheegay in guud ahaanba aynan jirin khasaare buuran oo ka dhashay weerarkii lagu qaaday saldhigga Muwaafaq ee Jordan, xilli Iiraan ay sheegtay tiradii ugu badnaa inay ku dhinteen oo askar Maraykanihii, halka dhaawacyaduna intaa ay ka badan yihiin. Tani marka waxay muujinaysaa in xaddiga khasaaraha ka dhashay weerarkaasi uu yahay mid ballaaran, isla markaana ay gaarsiiyeen ciidamada Maraykanka iyo ee saldhigyada halkaasi ku leh. Wargeyska The Iranian ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Maraykanku ay beegsadeen goobo rayida, islamarkaana aysan beegsanayn goobo istaraatiiji ihi oo dowladdu ay leedahay iyo xarumo muhiima, xilli saacadihii ugu dambeeyey laga cabsi qabay in waxyeello ay soo gaartay guud ahaanba keedka ama keedka hubka nuclearka ee dowladda Iiraan, taasi oo ay Maraykanku sheegeen inay beegsadeen. Waxaana sii kordhaya marba markii kasii dambaysa weerarada rogaal celiska ee garabyadu ay sameynayaan. Maraykanka waxa uu si toosahi u weerarayaa gudaha Iiraan, halka sidoo kale Iiraanna ay weeraraysa Khaliijka. Waa weerar iyo weerar celis, waxaana lagu qaadayaa weerarada inta badan ee Iiraan ay qaado saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gudaha Khaliijka, kuwaasi oo la beegsaday laguna beegsanayo saraakiil iyo ciidamo, halka sidoo kale goobo ganacsi iyo goobaha lagu sifeeya saliidda qayriinka iyaguna la sheegay in la beegsaday. Tani marka waxay noqonaysaa xaddi dagaal oo xargahaas goostay. Iiraan iyo Maraykankana si toosahi ayay isugu jawaabayaan, oo dagaalkoodu wuxuu noqonayaa mid xargahaasi goostay, mana u aabayeelaysa dowladda Iiraan weeraradeeda ee aan kala joogsi lahayn, halka Maraykanka isaga qudhiisu uu xoojiyo weerarada uu ka geysanayo gudaha waddankaasi. Tehran waxa ay ku eedeysay Washington inay beegsanaysa guud ahaanba goobaha rayidka, ayna tahay in la beegsado goobaha milatariga sida iyaguba ay u beegsanayaan, loona baahan yahay guud ahaanba in laga fajignaado wax weliba oo dhibaato ku ah shacabka, iyadoo la ilaalinayo lana ixtiraamayo guud ahaanba xuquuqda aadana. Saraakiil u hadashay Tehraan ayaana waxa ay sheegeen in tani ay tahay warar bahalnimo ah oo aan loo meel dayan, ayna jawaab cad oo waafi ah ka bixin doonaan, beegsan doonaanna goobo bulsho rayid oo ku yaala waddamada Khaliijka iyo sidoo kale goobaha ganacsiga oo iyaguna markaasi si toosahi loo beegsan doono.
Marka waxay muujinaysaa in garabyadu ay hanjabaadoodu ay xargaha goosatay, ayna marba markii kasii dambaysa dagaalku sii hurayo, oo ma muuqdo qorshe rasmiya oo lagu hakin karo dagaalka garabyada u dhexeeya. Waxaana soconaya tallaabooyin culus iyo qorshayaal xooggan oo markaasi garabyadu ay qaadayaan, iyadoo siyaabooyin kala duwan saacadihii ugu dambeeyey looga digayay guud ahaanba beegsiga goobaha bulshada rayidkaahi, lagana shaqeeyo guud ahaanba sidii goobaha milatariga keliya aysan ay uga ekaan lahaayeen dagaalka. Maraykanka waxa uu si toosa isagu u go'doominayaa Iiraan si toos ah, isaga oo beegsanayo buundooyinka bulshadu ay isaga gooshto iyo sidoo kale marinada muhiimka ahi ee ay Iiraan wax kala soo degto, taasi uu sheegay inay tahay weeraro istaraatiiji ihi oo uu ku qaaday gudaha waddankaasi. Si kastaba, dagaalka garabyada ayaana marba markii kasii dambaysa sii xoogaysanaya, xilli Washington ay u taagla'dahay guud ahaanba Iiraan oo iyadu xargaha goosatay, geysanaysana weeraro dhowra oo lagu qaadayo Maraykanka oo khasaarooyin xooggan geystay. Tani waxay noqonaysaa marka in Iiraan ay kashifaysa awoodda Maraykanka iyo in waddamo weliba ay ku dhiiran karaan in Maraykanku la iska celin karo. Waana tallaabo guud oo saacadihii ugu dambeeyey si cad ay mowqifkooda u caddaynayeen saraakiisha ilaalada kacaanka Iiraan. Marka laga tago arrintaasi, waxaa jira dagaalkii u dhexeeyey kooxaha jihaadiyiinta ee ka dagaalama marinka Gaza iyo sidoo kale maamulka Israa'iil oo mar kale isagu qarxay. Maamulka Netanyahu ayaa beegsaday goobo rayida oo ku yaala marinka Gaza, waxaana duhurnimadii maanta ay beegsadeen goobo muhiima oo ku yaala halkaasi oo iyagu la sheegay in ay ku dileen dad rayid ah oo halkaasi ku sugnaa. Ururka Xamaas ayaa hoosta ka xariiqay in Israa'iil ay ixtiraamto guud ahaanba wadaxaajoodyadii dhacay Oktoobar 2025-ka, dabayaaqadii sanadii tagtay, kuwaasi oo guud ahaanba lagu soo saaray go'aamo culus oo lagu qorsheeyey in xabad joojin toosa garabyada la qaata, haddii ay taasi joojin weysana ay ka jawaabi doonaan weerarada ay soo qaadayaan. Sidoo kale Xamaas waxa ay si cad u sheegeen in ay ka jawaabaan waddamada ee hormuud ku ahaa guud ahaanba wadaxaajoodyadii dhacay iyo heshiisyadii isafgarad ee garabyadu dhex maray, ayna tahay inay si cad ugu jawaabaan si guud ahaanba loo ogaado cidda gardarrada leh iyo sidoo kale cidda duulaanka ku horumartay. Waxaana weerarkii dhacay maanta uu geystay xadda khasaare oo baaxad leh oo loo geystay dad shacaba. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.